Dhanka kale, ganacsatada khudaarta ee suuqa Gobonimo ayaa munaasabad ay ku qabteen suuqaasi ku taageeray musharaxnimada mar labaad ee duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko isku soo taagay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Haweenkan ayaa waxay ka warrameen waayihii kala duwanaa ee soo martay hankarada kala duwan ee suuqa Gobonimo, iyagoo xusay in duqa caasimadda Hargeysa uu hormuud ka ahaa dhismaha ay iminka ay ku ganacsadaan haween aada u tiro badan oo bacadyaal hore u ahaa, islamarkaasina iminka hargalay, haystana dhisme aada u weyn oo ay ku ganacsadaan, iyagoo sheegay in duqa caasimadda Hargeysa uu dhismahaasi u dhisay khudradeedaasi. Waxayna Xuseen inay codkooga siin doonaan marka codka doorashada loo dareero duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Maalmaha ka mid ah hangarkaa, maalintii labada hangar xadhigga laga gooyey, maalin roobda'ayo ayaan ooyey. Waxaan u ooyey maayirkeenna, madaxweynaheenna daacadda. Deedna waxaan adeeg yar baan sito, waxaan idhi: mayadii dalkeenna dayaca laga ilaashay, daar cadbaha loo dhiso, waa darajo, waa darajo gaadhne.
Waxaanu u soo bannaan baxnay haddaannu nahay suuqii Gobonnimo isku dhan, waxaanu u soo baxnay taageerada maayirkaanu u soo bannaan baxnay, maayirka taageeradiisaanu u soo bannaan baxnay. Maayir, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqo, waanu ku barbar taaganahay, garbahaagaad ku duulaysay baanu nahay, waanu ku dooranaynaa. Intii ka xumina ha dhacdo. Maayirka magaaladu, caasimaddu way ballaadhan tahay, caasimaddu waa meel weyn, caasimadda waxqabad weyn buu ka sameeyey, sariibaduhu u dhisay danyarta wataa, 700oo qof buu ku xareeyey. Waxaan kudhi walaamiyadii wuu sameeyey, dabdamiskii wuu sameeyey.
Dadweynaha caasimadda Somaliland Maroodi Jeex qayb ka mid ah kuwa ku qanacsada ee weliba ganacsigooda la yidhahdo waa qolada hoose, Ilaahayna ma hoosaysiiye. Waxaanu bartan ka taageerana maanta isugu soo baxnay oo ay tahay odhaahdayadu maayarka caasimadda Hargeysa oo mar labaad u soo taagay tartanka golaha deegaanka inuu ku guulaysto ayaanu insha Allahu bidmillaahi karan rajaynaynaa. Dabdamiska la yidhaahdaa gobolka tuu joogaa, tuuladka tuu joogaa, aqal aqal bay u ilaaliyaan. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dadkiina indhaha iska ridaya, ma maayir maayirka ka horeyaa sameeyey? Maxaa loo xaqirayaa?
Waxaanu isugu soo baxnay taageerada maayarka marka labaad himiladiisa iyo hankiisu uu gaadhsiiyey inuu mar labaad isa soo sharaxo, hadday waxay qabyo ka ahaayeen inuu wixii wacdarihiisana imika la arko, hawshiisa inta u hadhayna inuu ebyedo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaa la sheegay, gobol aan damdamisku joogini ma jiro, xaafadaan laba xanaano lahayni ma jirto, waddooyinka hadalkooda daah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu taageeraynaa, waanu u taaganay isu soo bax iyagaa Somaliland oo dhammi ku kulantay, waa taageerada Soltelco.
Maayarka iyagu waa maayar aad noo ilaaliya, danyarta la shaqeeya, hadh u sameeyey saddexda hangar ee ugu waaweyn ee suuqa Gobonimo ka dhisan. Waa ninka ku guulaystay inuu sameeyo, kuwo kala soo socdana insha Allah inuu ku guulaystaanu filayna. Ilaa waxaanu taageeraynaa, taageerada waxaan u haynaa ilaa intuu madaxweyne ka gaadhayo. Madaxweyne maayar iyo waxaan dhaaf, madaxweyne intuu ka gaadhayo anagu ka taageeraysaanu.
Maayirkeennuna kii soo baxee badbaada, Ilaahay guuleeya, Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Isagaynu u soo baxnay maanta, Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Cuuddeenna iyo calankeenna iyo ciideennaba Allaha barakeeyo.